Degmada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool ayaa lagu qabtay xafladda caleemasaarka maamulka degmadaasi, kaasoo uu ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, qaar ka tirsan golihiisa wasiirada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi ka qayb gashay waxaa wasiirka cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa isaguna ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay caleemasaarka maamulka degmada Waajid. Waxa uuna kula dardaarmay maamulkaasi in ay ka soo baxaan howlaha loo igmaday ee ku aadan samad bixinta bulshada ku go'doonsan degmada Waajid.
Maamulkii golijay deegaanka hal shay maysiin ku filadow walaagin juhdi iyo waqti iyo riski inta lasiin mara oo lahasiin lahasiin dhisa oo xubin xubin lahasiin xula cadaalad iyo mayla eraa isu walwalba lahasiin ka xula kubacdi bulshadii oo dhibaataysan oo deegaanka roogdii inti lugto qobatan dana shaksiyadeed dartiya maysiin ku fidhi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo isna khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey caleemasaarka maamulka degmada Waajid ayaa kula dardaarmay maamulka iyo golaha deegaanka in ay ka wada shaqeeyaan sidii dadka ku dhaqan degmada Waajid ay u heli lahaayeen xorriyad ay ku dhaqdhaqaaqaan, islamarkaana golaha deegaanka ay diiradda saaraan sidii loo furi lahaa wadooyinka xirxiran ee degmadaasi.
Bacda salaan, sharafay ii tahay caawa inaan magaalada Waajid xafladdan caleemasaarka maamulka golaha deegaanka degmada Waajid oo waqti badan qaatay in la suubiyo aan qayb ka ahaado oon ku caleema saarno xafladdan quruxda badan oo reer Waajid oo dhanna ay ka soo qayb galeen. Sharafay ii tahay, aada iyo aadaanan ugu faraxsanahay. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo golaha deegaanka degmada Waajid. Aan idhaaho hambalyo, hambalyo, mas-uuliyadda culus oo laidiin dhiibay oo degmada Waajid lainkugu dhiibay oo inaad u gudataan sidii dadkii idiin dhiibtay inkugu dhiibeen oo xor iyo xalaalna lainku soo doortay, ummaddaas waxay inka filayso cadaaladda inay inka hesho ayaan rabaa inaan kugu hambaliyeeyo. Midda kaloo xigto, wakti badanaa la qaatay, madaxdii iyo wasiiradii iyo mas-uuliyiintii iga horreysay baa khudbadihii iyo muhiimaddii ay lahayd dhismaha golaha deegaanka ka sheekeeyey. Si gooni ah wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka iyo agaasimaha uga sheekeeyey nidaamka federaalismka dowladda Soomaaliya. Wax badan ay centralism ku shaqeynaysay, hadda federal systemka abaa la qaatay. Taladii iyo soo jeedintii dadka reer Koonfur Galbeed 59-kii iyo 58-dii ay codsadeen Soomaaliya inay federaal noqoto yaa maanta Ilaahay suurtageliyey. Golaha deegaanka degmada Waajid waxaa warbixin fiican ka bixiyey agaasimaha sida ay u kala yihiin dhalinyaro iyo haween iyo nin weyn iyo nin yarba ay isugu jiraan. Qofka markuu golo deegaan noqdo, waxa ugu horeeyo laga rabo waa wakiilkii shacabka degmada Waajid. Waxa uu ka shaqaynhayo prioritigiisa kowa waxaa la rabaa inay noqoto amniga. Degmada Waajid waxay u baahan tahay amni, waxay u baahan tahay horumar, laakiin waxaa kow a amni. Inaanan kow laga dhigin nolosha, aanan laga dhigin nolosha, waxaa ka horeeya amniga. Amni oo la helin nolol lama helayo. Sidaas darteeda golaha deegaanka shaqada ugu horeysa oo laga rabo inay qabtaan iyo shirarkooda ugu horeeyo waxaan rabnaa inuu noqdo inay ka hadlaan amniga degmada iyo sidii degmada jidadkeeda laisugu furi lahaa oo Baay iyo Bakoolba ay isugu xiri lahayd. Degmada Waajid waa degmada Baay iyo Bakoolba isku xirto, xiriirka Baay iyo Bakool dhexdooda waay. Sidaas darteed inay Baydhabana ku furan tahay, Xudurn oo xarunteeda ahna ay ku furan tahan ka rabnaa. Markii safarkii iigu horreeyey inta aan imid oo dadka reer Waajid aan la kulmay, bulshada qeybaheeda kala duwan, dhalinyarada, odayaasha, haweenka, kulligood codsigooda wuxuu ahaa in ay helaan maamul golo deegaan ah iyo inay helaan in loo furo jidkan isku xiro jidadka. Tii koowaad codsigahayd waa suurto gashay, tan kaloo ku xigtana insha Allahu tacaala waa suurtogelin doonaa. Shaqada ugu horeysoon hadda qabanana waxay noqon doontaa in Waajid loo furo jidka isku xiro Baydhabo iyo Waajid, kadibna aan dhamaystirno oo la furo Waajid iyo Xudur insha Allahu tacaala.
Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, Som News TV, Baydhabo.